Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideysa Channel. Waa walaashiin Umu Afnaan. Isku soo noqod dambe oo xiiso badan. Intaan idinka maqnaana waa idinka raali gareynayaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa, sidaas oo aragteenba, faa'iidada ay leedahay saliidda laga sameeyo looska. Saliidda laga sameeyo looska, looska sidiisaba uu faa'iido badan yahay, wuxuuna ka mid yahay dhirta aan kala soo baxno looska. Wadankeena Soomaaliyana uu qaniga ku yahay, Ilaahay uu noogu nimceeyey. Waqtiyadan hadda aan joognana wadanka dhexdiisa laga helo saliid loos laga sameeyey oo dabiici ah oo waxba qashin aan lagu soo darin oo nadiif ah. Marka saa darteed, insha Allahu, faa'iidada ay saliiddaa leedahay ayaan wax yar ka tilmaami doonaa. Waana ka faa'iideysan doonaa biidnillaah. Maxaa yeelay qofka waxa faa'iidada ku jirta markuu ogaado ayuunbuu isku dayayaa inuu wax kala soo dhex baxo. Waayahay, faa'iidada saliidda looska ay leedahay waxaa ka mid ah, horta waxaa ku jira vitamin E iyo vitamin B. Faa'iidada saliidda looska ay leedahay laba faa'iido ayaan u kala qaadi doonaa. Tu waxay tartaa maqaarka dushiisa, midna waxay anfacdaa jirka gudihiisa. Maqaarka dushiisa markaan leeyahay, isqurxinta ayaa loo isticmaali karaa. Faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah maqaarka ayay qurxisaa. Madmadowga ee wejiga uu ku sameeyo qoraxda ama raad foolxun haddii qoraxda wejigaaga ay u sameyso, saliidda looska sida kareemka oo kale ayaad u isticmaaleysaa. Madowga ama raadka ay wejigaaga qoraxda ku sameysay wuu kaa ba'ayaa biidnillaah. Saliidda looska waxay kaloo tartaa madowga ku sameysma isha hoosteeda, indhaha hoostooda. Dadka hurdadooda ay yartahay ee shaqadooda iyo soo jeedkooda uu badan yahay, indhaha hoostooda waxaa kaga sameysma madow. Madowga way jartaa, sida kareemka oo kale ayaa loo isticmaalayaa. Saliidda looska waxay hoos u dhigtaa ama ay baabi'isaa saameynta ama raadeynta ay sameeyaan findoobka, finka loo yaqaano ama xabu shabaabka. Qofka wejigiisa markay mar walba nabro kasoo baxaan, nabrihii ay baaba'aan, madmadow yar ayay kaga tagaan. Saliidda looska madmadowgaas way baabi'isaa. Saliidda looska faa'iidada ee maqaarka u leedahay waxaa ka mid ah, haddii maqaarkaaga uu sameeyo kala kalar casaan iyo madow iyo cadaan isku dhex daatan haddii uu noqdo, saliidda looska haddii loo daa'imo, waxay insha Allahu jirka u sameyneysaa inuu hal kalar uu yeesho. Saliidda looska dheeha wejiga way soo celisaa, waxay yareysaa, waxay u sameysaa jirka oo dhan, wejiga kaliya maaha, jirka oo dhan. Jirka qofka ruduuba inuu noqdo jir jilicsan. Waxay ka hortagtaa jafaaf, inuu qofka jirkiisa qalaf qarax qarax uu ahaado, jir jilicsan oo naacim ah ayay u sameyneysaa. Waxay la dagaalantaa da'da soo degdegta. Qofka da'da haddii Ilaahay uu gaarsiiyo, dee wax kasta haddii uu isticmaalo ma ka wada tegi karto, laakiin da'da qofka isagoo cumrigii gabowga aan gaarin ayay dadka qaar wejigooga isbedelaa. Saliidda looska waxay ka mid tahay aaladaha sida fiican u soo celiya dheeha wejiga, gabowga soo degdegayna joojiya. Haddii ahaan lahayd daldal umiimiinta yare indhaha dhinacyadooda ku sameysma iyo wixii lamid ah. Intaa waxay ahayd faa'iidada ay u leedahay saliidda jirka banaankiisa. Jirka gudihiisana waxay awood siisaa habdhiska difaaca jirka ayay kor u qaadaa. Waxay ilaalisaa beerka, Ilaahay ayaa wax ilaaliya eh. Waxay nadiifisaa sunta gaarta qofka beerkiisa. Qofka hadduu sun inuu uu cunay ama sun si un ay kusoo gaartay uu qofka beerkiisa iyo xanuun uu ku dhaco, saliidda looska oo nadiif ah haddii uu helo uu isticmaalo, sunta beerka way ka saartaa. Waxay la dagaalantaa calool istaaga, oo qofka saliidda looska ku cunteeya calooshiisa ma istaagto. Waa xanuun baabi'iye dabiici ah. Paracetamol iyo waxaa intaa isticmaal leed, iyada haddaa isticmaashid xanuun baabi'iye ayay u noqonaysaa. Waxay kaloo sameysaa saliidda looska, qofka saliidda looska isticmaala mar walba muruqyadiisa waxay ku jiraan nasiino oo daal ma dareemo.
Waxay la dagaalantaa xanuunka fangayga la dhaho. Fangayga waxa weeyaan nabraha kasoo baxa inta badan faruurta hoosteeda, faruurta iyo ilkaha ama afka gudihiisa kasoo baxa, haddii ahaa lahayd faruuryaha hoostooda ama xaggan goosaha ku beegan, nabar yaroo inuu jirka in badan ku go'ay aada moodeysid, nabrahaas way la dagaalantaa. Waxay dishaa goryaanada ku dhasha caloosha. Waxay hoos u dhigtaa habdhiska wareega dhiigga haddii xadkii loogu talagalay uu dhaafo. Waxay hoos u dhigtaa mustawaha sokorta, qiyaasta sokorta loogu talagalay hoos ayay u dhigtaa. Marka dadka sokorowga qabo oo kale markay isticmaalayaan inay u fiirsadaan ayaa wanaagsan. Maxaa la yeelay mararka qaar ayay sokorta hoos, sokorta horta xadkeeda inuu hoos u dhaco mar walba ma fiicna, laakiin dadkan sokorta qaba ayaga mar walba inay is ilaaliyaan ayaa fiican. Marka iyada waxay ka mid tahay waxyaabaha sokorta hoos u dhiga. Waxay sababtaa in miisaanka qofka inuu kordho. Haddii aad neceb tahay inuu miisaankaaga kordho, waa iska daynaysaa. Waxay kale oo sababtaa hashan arrin faa'iido ma aha, iyada waa halis, waxaana fiicnaan lahayd inaan ugu soo hormariyo, Ilaahay ma qadarin. Hashan arrin waxa weeyaan waxay sababtaa mararka qaar, mar walba ma ah, mararka qaar waxay sababtaa hooyadii uurka lahayd inay ilmaha soo dhiciso oo bilooyinkooga ayaga oo dhammaysanin inay dhashaan. Mar walbana ma aha, laakiin waa marmar naadir in la arko ayaa dhici karta. Intaa waxaan kusoo koobi doonaa faa'iidada aan ka helayna saliidda looska. Waa inta ugu yar, faa'iido intaa ka badan way leedahay, laakiin inta aan islaha way igula muhiimsan tahay ayaan idinla wadaagay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga fiidiyowga iyo daawashadeedaba, sida ay ila socotaana aada ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.